Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan diiradda ku saari doonaa oon ku ablaablayn doonaa arrimaha immigrationka haddii dalkan ay ku guuleystaan Donald Trump iyo xisbigiisa. Waxa ay soo saareen qodobo ay rabaan in ay dadka Amerikaanka ah ka gadaan, qodobadaas oo ah qodobo muhiim ah oo ah sida ay wax uga qaban doonaan arrimaha immigrationka, iyaga oo weliba eedeyn iyo dhaleecayn dusha kaga tuuray waxa ay ugu yeereen open policy, open border policy, xuduudan iska ballaqan ee dalkan Maraykanka oo laiska soo gelayo anytime oo la rabo. Waxa ay soo saareen shan qodob. Waxaan rabaa maanta inaan shantaa qodob idinla wadaago. Khatar noocee ah ayay ku noqon kartaa dadka hadda soo socda iyo kuwa hadda dalkan imaaday oo cusubba haddii ay helaan doorashada xisbiga Jamhuuriga ah oo loo yaqaano the Republican Party in this country? Haddii ay helaan, maxaa khatara oo ka imaan kara xagga immigrationka ah? Wax kale dhibaato kale ma jirto. Waxa ay yidhaahdeen waxaan qaban doonaa, insha Allahu tacaala, qodobka koowaad oo aan qaban doono, waxay yidhahdeen seal the border, xuduudda ayaan xiraynaa, and stop the immigration invasion. Weerarka ay nagu soo qaadeen dadkan soo galootiga ah oo dalkan isaga soo qulqulayo ayaan waxaan joojin doonaa. Gebi ahaanba wax soo geli doono ma laha. Xuduuddana waa xiri doonaa, waa seal garayni doonaa. Waxay yidhahdeen waxaan qaadan doonaa aggressive approach to stopping open border policy. Tallaabo adag ayaan qaadi doonaa oo aggressive ah oo aan rabno inaan ku joojino xuduudahan iska ballaqan iyo policygan uu isticmaalayo madaxweynahan hore ee Dimuqraadiga, Joe Biden, oo ah open border policy. Wadada waa furan tahay, soo gal, isdhiib, si sharciga ku imow dalkan. Marka waxaan soo celin doonaa, bay yidhahdeen, Trump era border policies. Xilligii Trump ee hore policy, siyaasadihii iyo wixii uu ku shaqayn jiray iyo nidaamyadii iyo shuruucdii uu ku shaqayn jiray ayaan soo celin doonaa. Waxaan dhammaystiri doonaa, bay yidhahdeen, border derbigii la dhisayey. Waxaana aan keeni doonaa, bay yidhahdeen, advanced technology, technology cusub oo hore oo horumarsan, iyo ciidamo aan weliba ku daadino xuduudda dalka. Waxaa kale oo ay joojin doonaan in ciidamada navyga ay u isticmaali doonaan in ay joojiyaan fentanyl, suntan daroogadan dadka ay ku dhintaan. Qodobka koowaad waa kaas. Waa marka waa seal the border and stop the invasion, inay joojiyaan weerarka lagu soo qaaday dalkan Maraykanka, ayaga sida ay u dhigeen weeye hadalka, xuduuddana ay xiraan. Tan labaad waxay yidhahdeen enforce immigration laws. Shuruucda uga degsan dalkan dadka soo galootiga ah ayaan waxaan rabnaa in aan ayagana aan enforcement ku samayno, oo shuruucda way degan yihiin, laakiin waa la dhaqan gelinaya, waa la taabagelinaya, tallaabo ayaa laga qaadi doonaa dadka iska soo gala dalkan. Sidoo kale waxa ay rabaan in ay xoojiyaan qolyaha loo yaqaano ICE, Immigration Customs Enforcement, waa kuwa dadka tarxiila, waxayna kordhin doonaan penaltyga, ganaaxa qofka la saarayo haddii uu iska soo galo dalka iyo haddii uu viisahii lasoo siiyey uu overstay wax la yidhaahdo ku sameeyo, xilligii loogu talagalay xilli ka dheer uu sii joogo dalkan. Waxaa kale oo ay soo saari doonaan oo ay maaragtay ku hanjabayaan in ay keeni doonaan remain in Mexico policy. Qofka Mexico ee xuduudda kasoo gudba waxay ku celin doonaan Mexico, ama Mexico ma soo dhaafi kartid policygii ahaa oo xilligii Trump ay isticmaali jireen. They also propose, waxay isticmaali doonaan, invoking the Alien Enemies Act to remove gang members. Sharciga waxa ay soo qaadan doonaan la dhihi jiray Alien Enemies Act. Waa sharci loogu talagalay dadka soo galootiga ah, laakiin ay u arkaan inay dhibaato ku yihiin, sida gang memberska, dadka gangska ah, drug dealerska iyo cartel members. Kolley sharcigan Soomaalida ma quseeya badana, dadka daroogooyinka, daroogada dalka keena, dadka gang member, gangska ka midka ah iyo kuwa ka midka ah gurubada Mexico ee drug cartelska ka mid ah. Waxaa kale oo ay soo celin doonaan the travel ban and using Title 42 to address child trafficking. Shuruucdii ay ku joojin jireen dadka Islaamka ah inay imaadaan lixdii wadan oo kale, inay dalka soo galaan, sida Soomaaliya, Syria, Ciraaq, wadamadaasay ahaayeen, Iran, ayaa la joojin doonaa soo gelidooda. Travel bankii xilligii Trump ayaan soo celin doonaa, ayay yidhahdeen.
Kaas usually wuxuu ahaa mid oo targeted ah, dad gooniya lagu target garaynayo. Ta saddexaad waxa waaye largest deportation program. Waxaan sameynaynaa, bay yidhahdeen, tarxiilkii ugu weynaa, programkii ugu weynaa oo tarxiil ah oo soo mara dalkan ayaan soo celin doonaa ama aan keeni doonaaba horey aan loo arkin. Waxa aan rabnaa inaan sameyno, ay yidhaahdeen, reversing the Democrats open border policies, in shuruucda dimuqraadiga ee xuduudda iska furayd aan joojino, dibna u celino. Waxaa kale oo aan samayn doonaa largest deportation in American history, taariikhda Maraykanka tarxiil aan soo marin ayaan bilaabi doonaa, ayay yidhaahdeen, focusing on removing illegal immigrants who have violated US laws. Shuruucda dalkan Maraykanka dadka violate gareeyey ama ka hor imaaday ayaan la target garayn doonaa. So haddii aad green card, haddii aad hadda haysato work permitkaaga, social securitygaaga, shaqadaada toos u aad, dantaada qabso, dembiyada iska ilaali, insha Allahu tacaala. Usually waxa waaye dadka straightka ay u arkaan lama target garayo. Strict vetting, dadka imaanayo in vetting lagu sameeyo oo si fiican loo baaro, baaritaan fiican lagu sameeyo. Waxa ay sheegayaan in extreme vetting to exclude jihadists and their sympathizers. Waxaa kale oo ay target garayn doonaan Christian hating communists, Marxists and socialists. Waa hataa macal Raashiyaanka waa loo soo dhigtay, dadkan oo Marxismka aaminsan iyo communismka, waxaa la dhahaa sharciga shuuciga ah, dadka aaminsan iyagana waa la ilaalin doonaa, si adag ayaa loo waardiyen doonaa. Waxaa kale oo ay soo saareen stop sanctuary cities, qodobka shanaad weeye. Waxay joojin doonaan magaalooyinka iyo meeyarada, duqeyda magaalooyin oo iyagu u naxariista dadka immigrationka ku imaaday ama dadka soo galootiga ah, dadka citieska u naxariista ama magaalooyinka u naxariista, ayagana waa la joojin doonaa. Waxaana ay samayn doonaan, waxaa lagu qasbi doonaa booliiska localka ah, requires local authorities to hand over illegal immigrants to ICE. Qofka haddii ay qabtaan oo sharciga aan lahayn oo xuduudda kasoo booday, waxaa loo dhiibayaa qolyahaas Immigration and Customs Enforcement, kuwa dadka tarxiila, waana la tarxiili doonaa. Waana lagu qasbi doonaa, bay yidhaahdeen, in booliiska localka ah uu soo wareejiyo qof kasta oo aan sharci lahayn. Qodobka lixaad oo aan hilmaansanaa, shan qodob aan idhi marka hore, laakiin lix qodob ayaan ka dhigaynaa, ama sida iyaga usoo qoreenba, waa merit based immigration. Republicans will prioritize so-called merit-based immigration. This includes ending chain migration, the process whereby immigrants sponsor relatives or family members to immigrate to a country, and prioritizing American workers. And waxay joojin doonaan familada ay familada kale keensadaan oo dalkan Maraykanka ay usoo immigrate gareeyaan. Instead taas waxay ku bedelayaan merit based immigration oo ah maxaa taqaanaa, maxaad soo baratay, dalkan maxaa kusoo kordhin kartaa camal. Ma family based maaha, waa merit based. Marka degreegaaga, shaqooyinkaaga soo qabatay, experiencegaaga iyo khibradaada ayaa ku hagi doonta. So waxa ay soo wadaan qodobka lixaad oo ay sheegeen oo soo bandhigeen, haddii ay qabsadaan, in ay joojin doonaan dadka familada keensada oo ay ka dhigi doonaan merit based immigration, oo ah qofka khibradiisa iyo xirfadiisa in lagu keenso kugu keeno dalkan Maraykanka ee aan laiska keenin. Intaas oo qodob ayay wataan, lixdaas qodob ayay soo bandhigeen maanta Donald Trump iyo raggiisii. Waxaana ujeedkooda uu yahay in ay joojiyaan dadkan dalka iska soo galayo oo policygii xilligii Trump la soo celiyo. So qofkii marka hataa Mexico soo gaaro, remain in Mexico policy la dhahay ay wadaan, inaad Mexico aadan soo dhaafi karin oo aad joogayso oo aadan xuduudda kasoo gudbi karin. So xuduudda ciidamay ku daadinayaan say sheegeen, wallkii way dhammaystiraan, derbigii. Qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaadna waxay yidhaahdeen dadka waa la tarxiili doonaa. Taariikhda waxaan ka dhicin oo tarxiil ah dalkan Maraykanka ayay rabaan in ay soo bandhigaan. So lixdaas qodob ayay soo bandhigeen. Videogan, insha Allahu tacaala, hadduu kusoo gaaro, la share garee asxaabta. Don't forget inaad subscribe saartid channelka. Follow us on Facebook, Kista TV ayaana la yidhahdaa. Waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.